Shantani tools waxaa isticmaala youtuberada caqliga badan. Si aad u noqoto youtuber, maahan keliya taa inaad haysato camera fiican, misanaba computer fiican, amaba xitaa mobile fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada 1001 jeer. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan idinku lifaaqi doonaa arrin xasaasi ah, misanaba aad u baahan tahay inaad ogaato. Waxayna tahay shan tools oo ay isticmaalaan youtuberada caqliga badan, misanaba ku guuleystay YouTube-ka. Before gudageli muuqaalka, haddaba ilaawin muuqaalka like gareyso, share gareyso, subscribe tana aadan ilaawino, aad nala dhaafin. Haddii aad rabto inaad noqoto youtuber, misanaba aad rabtid inaad noqoto mid caqliga badan, misanaba halkaasi ka cadiimiyey, maahan keliya taa inaad haysato camera qurxoon, mobile qurxoon iyo weliba xitaa computer fiican oo high quality ah. Waa inaad haysataa tools kuwaasoo aad shaqadaada si fudud aad ku qaban karto, misanaba aad ugu horumarin karto halka aad adiga aad doonayso. Shantaas oo ay isticmaalaan youtuberada caqliga badan, misanaba ku guuleystay YouTube-ka. Toolska ugu horeeya, misanaba loo baahan yahay inaad isticmaasho, misanaba halkaas aad ku noqon karto qof caqli leh, misanaba YouTube ah, waa Epidemic Sound ama soundiga iyo weliba xitaa muusiga. Waxayna leedahay kumanaan sound misena kumanaan music, kuwaasoo weliba xitaa aad ka heli karto Epidemic. Balse aan kugu sii daro, midda ugu muhiimsan ayaa iyadana waxay tahay in waxaasoo dhan misanaba ay yihiin kuwo free ah oo aan lahayn wax copyright. Yacni marka aad saarayso music iyo waxyaabo kale marka aad saarayso iyo marka aad muuqaalka keligiisa oo yani xitaa codadka aad yaraynayso kale isku mid maahan. Ani xataa mararka qaar ma adeegsado arrinkaano oo yacni mararka qaar aan waayo iyo mararka qaar yani waxyaabo kale ani aan ugu tago. Arrinka labaad, arrinkani yani waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Yani marka qof walba wuxuu awood marka aad isticmaalayso computer iyo marka aad isticmaalayso mobile, yani labadaasi qaybood. Oo marka yani aan leeyahay editka oo kale, editka aan marka usoo jeesano, okay, siyaabo, laba siyaaboodoo sir ah waxaa jiro, laakiin yani inta badan youtuber ay isticmaalaan la sheego, laakiin yani sida tabta aan loo isticmaalin. Waxayna tahay yani dadka inay meelo kale ay kugu maaweeliyaan oo kale. Markaad isticmaalayso computerka, appka ugu fiican oo maanta la dhihi karo yani waa professional, misanaba aad halkaasi yani aad kaga cadiimeyn karto, misanaba muuqaaladaada iyo waxyaabaha oo dhan si rasmi ah kugu soo saaray, waa Premiere Pro. Waan isla garanay taasi. Yani midka kale oo ah mobilekana, yani dadka dhan ay isticmaalaan, misanaba yani intooda badan meel ka gaarin ay ku edit gareeyaan, waa CapCut. Muuqaalo aadan malaysan karin ayaa lagu edit gareeya halkaasi. Maaha keliya in mobile uu ku shaqeeyo, xitaa computer uu ku shaqeeya. Laakiin waxaad arkaysaa dad malaayiin dollar bishi ka sameeya, haddana ku edit gareeya CapCut oo keliyata, oo muuqaaladooda CapCut kusoo edit gareeya. Waana kuwo loo baahan yahay inaad adiga adeegsato, misanaba halkaasi kaaga caawinayaan wax walba. Midna ogow, labadaba waa kuwo aad iyo aad muhiim u ah marka aad tahay muuqaal sameeya, misanaba adiga aad halkaasi muuqaaladaada iyo waxyaabahaaga ama xirfadaada aad kusoo gudbinayso. Appka saddexaad amaba toolska saddexaad waxa uu yahay toolskani yacni muuqaalka intiisa badan, yani qofka markuu edit gareynayo kale ama markuu muuqaalka u edit gareeyo, yani waxaa la rabaa qofka markuu arkayo wax soo jiidasho leh, yani wax loola jeeda thumbnail. Thumbnailkaas marka laba siyaabood loo sameeya. Mar aad waqti hayso oo thumbnailka sameyntiisa waqti aad gelin karto, oo yani 2 saac, 3 saac thumbnailkaas aad meel saari karto, iyo mar waxaa jirto yani waqti uu kuu yaryahay, sida mararka qaar aniga aan sameeyo oo kale. Yani mararka qaar ani hanta waxaan adeegsadaa AI inaan ku sameeyo, mararka qaar waxaan adeegsadaa inaan gacanteyda ku sameeyo, mararka qaar waxaan adeegsadaa inaan qof ii sameeyo aan dhaho, mararka qaar waxaan adeegsadaa in yani kan hadda aan adag in sheegay oo ah yani toolsyada ugu muhiimsan uu ka mid yahay waa Canva. Canva yani magaciisa uu yaryahay, laakiin maankiisa ama yani waxqabadkiisa weyn. Waxaana taas u leeyahay, yani wax adi intaasoo saacadood kaa qaadan lahay, misanaba juhdi ama intaasoo lacag kaaga bixi lahayd, ayaa wuxuu kugu sameynayaa 5 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo. Waana midda ii keentay inaan toolskaas isticmaalo, muuqaaladeydii iyo waxyaabahaygana horumar badan ani aan ka dareemo. Haddii aadan ka dareemin, insha Allah adin waa arki doontaa mar dhow. Midka ugu muhiimsan waxa uu yahay yani muuqaalka ama waxa aad arkayso oo dhan, yani everythings oo social media ku jira arkaysid, waxaa jirtay xilli loo fikirayay masalan Notion ama yani Trello wax la dhaha, yani loo fikirayay ama la note gareynay ama la descript gareynay, yani la qoray. Waxaan marka yani aad arkaysid oo kale waxaa ka horeeya waxyaabo qarsoon oo loola jeedo script ama Notion ama yani Trello, wax walba. Midaas iyadan waxay tahay Notion. Notionkaas asa muxuu ka caawinaya? Muuqaalkan hadda ani aan duubayo waxaan ku duuba yani wax script ku duuba, yani waa kana muuqaalka asagoo dhammaystiran, waa kana halkaas oo igu qoran yahay. Taas maxay ka caawinaya? In wax walba adiga aad dhehaysid, misenaba wax walba afkaa ka soo baxay, mise wax walba adiga aad soo gudbinaysid inay ku xariiqan yihiin oo aysan yani baba oo keliya. Yani marka hadda ani aan script la'aan aan adeegsanayo oo kale, muuqaalka waxaa laga yaabaa inaan jarjaritaanka ka ilaaliyo, waayo yani waxyaabo badan oo ani aan soo qoraynin oo kale ayaa halkaas kusoo qoran. Sida hadda yani waxaan hadda ani aan ku dhahayo kale, yani iguma qorna halkan, laakiin waxaa waaye adiga ayaan waxaan kugu siinaya tusaale ahaan. Marka taasi iyadana waxay kaa caawinaysaa marka in muuqaalkaaga uu yeesho hal jiho oo keliya, misanaba hadalka aad dhehayso bilow ilaa dhammaad uu isku meel uu ku taxanayo.
Taas iyadana waxay ka caawinaysaa in muuqaalkaaga iyo waxyaabahaaga dhan uu horumaro. Haddaba haddii aad halkaan nala soo gartay, ilaawin muuqaalka inaa like garaso, share garaso, subscribe-tana aadan nala ilaawino, aadan nala dhaafin. Insha Allah muuqaalo kuwan iyo kuwa ka qiimo badan waad arki doontaan. Haddii aad rabtaan waxyaabo gaar ah aad rabtaan inaan ka hadlana, insha Allah halkaas iyo commentiga ayaad igu soo qori doontaan si taxadar leh, masanaba si dhaqsiyana insha Allah waan ugu soo hadli doonaa.